Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Inaad topic-ga fahantaana u baahanahay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkeygana maaha, laakiin problemkeyga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan isnaqaano personal, weligay ma aanan kulmay, laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkeyga, ma aragtaa, intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgalin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni saa wax loo kala dhici kara. Daa ogaan lahaa, boorsadeeda kama soo bixi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalina, isla shopping, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, heblaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale, dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado, miiskaa saasoo kale inta u saaraa 100 mar haddii la sawirayna ani kamaba shakiya, sababto maba aaminsaneynba kaarkaas lacag ku dhex jirto in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kuu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Ninkaas aan muuqaalkiisa iin soo qaaday waad arkaysaan waxuu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayay. Waa fanaankii Dayax Dalnuurshaha. Dayax Dalnuurshe daraad isagoo dhahayo lacag ayaa liga xaday, waxaan iga xaday Saxaaf ayaa iga xaday, isagoo dhahayo ayuu live soo galay. Ummad badan ayaa ka falcelisay. Dadka qaarba si uga falceliyeen. Qaar baa lahaa, warniyow nin fanaan ah oo xogoo haysto, xogoo kuusa lacag haysta ayaa tahay, ma 400 baad oynaysaa? Maxaa kugu dhacay? Saan waay. Dadka qaarba sibay ugu falceliyeen, laakiin meesha dadka qaarna ay fiirinayeen ninkan wax ka xaday isagoo nin weyn ah oo magac leh oo social media laga yaqaano oo famil ah wax xaday. Dadka qaarna waxay lahaayeen Dayax Dalnuurshe ayaa khaldan, maadaama wax laga xaday inuu iska aamuso oo shub dhah ayaa fiicnay. Dadka qaarna waxay leeyihin Saxaaf ayaa khaldan, maadaama tuug uu yahay, tuugna in loo cadday ummadda way fiican tahay. Soomaalida marka labadaas ayay u kala jabeen. Dayax Dalnuurshe marka saaad arkaysaanbo isagoo ka jawaabayo ummadda Soomaaliyeed hadalkoodii ama ummaddii ku dheganayd, wuxuu yidhi ani waxaan u weynayo 400 ama 300 ma ahan. Nimankan horta muuqaalo badan ayaa labadooda ka samayn doonaa, wareysyo badan laga qaaday ayaa iinsoo deyn doonaa, laakiin kiiska sida saxda ah waa sax. Horta wuu dhawoobay Dayax Dalnuurshe waxa uu sheegayey iyo lacagta laga xaday iyo kaarkiis in la isticmaalay, wixii dhanna sax ayay noqdeen. Habeen hore ayaa maxkamad Daahir Calasow isku keenay. Muuqaaladaas iyo waraysiga iyo natiijada Daahir Calasow uu baaray meesha u dambeysay waxa dhan waa in la wadaagi doonaa. Marka nin xoolihiisa ka maqan yihiin oo walaalnimo looga qaadanin oo shaxaad walaalkii ku siinin oo sadaqaan ugu maqnayn inta laga xaday, ummaddiina ay leeyihiin adoo fanaan ah seed ooga hadli kartaa, ama oo xoogo kuusoo lacag hayso oo ganacsade seed ooga hadli kartaa, lacag $417 ah kaa maqan ama walaalka uu nin uu kaa khiyaan seed ooga hadli kartaa, ay ummadda ku haystaan. Dayax Dalnuurshan wuxuu leeyahay ani ma ahan waxaan u hadlay 400 ma ahan, ka badan ayaa la siiyaa, laakiin wuxuu diidan yahay ama uu ka hadlayaa wadada khaldan oo loo isticmaalay kaarkiisa. Inta kor laga sawirtay oo meelihii ugu lambaradii ugu dambeey laga fiirsaday ayaa bengi la tagay, waxna waa lagala baxay, lacago badan isagoo la bixi raban waa laga qabtay. Ummadda marka labadan ruux yaa gardar? Dayax Dalnuurshe wuxuu leeyahay aniga ma diidani in aniga lacagta waa la siiya, ma diidan, laakiin waxaan diidan uu leeyahay nin weyn seeba tuug noqon karaa. Dayax Dalnuurshe wuxuu ku doodayaaba nin weyn horta tuug ma noqon karaa. Kolley dabcan hadduu soo bartay ama horaan uu xaditaanka bartay ama tuug uu ahaan jiray inuu xadi kara ila tahay. Dayax Dalnuurshe marka wax ugu daran uu ku dooday waxay tahay tuug ani maba la itusaba, haddii uu si uu dhihi lahaa ama uu isoo bandhigi lahaa wax badan baan siin lahaa weli, laakiin waxaa igu daran buu leeyahay tuugnimada la ii isticmaalay ama la igu sameeyay aan adduunkayga ilaa weynan buu leeyahay. Adi raggan labadan nin way isqabsadeen, kiiskoodana wuu dheeraaday. Muuqaal kale oo Saxaaf uu ku aflagaadoonayo ama ninkan uu ku caynayona waa iin soo dayn doonaa. Dayax Dalnuurshe suu asaga sheegay markii horta waagi Maleesiya uu tegay ahayd oo jaaliyadda Puntland meeshaas joogto ay casuuntay. Aniga wuxuu yidhi dadka ummadda Soomaaliyeed cid kaste walaaladay waay, maadaama uu yahay nin fanaan ah Oo taageero badan iyo shacbiyad badan ummadda ku dhexlay. Wuxuu yidhi, "Ani culays ma saaro, team baa ila jiro, meesha aan taga xulafaan haystaa, dhalinyara ila cuntayso, dhalinyara asxaabiye, dhalinyara ay garab taagan." Laakiin wuxuu yidhi, midda Malaysia iga dhacday weligay iguma dhicin. Waan wuxuu yidhi waxaan dib usoo xusan doono ama dib u sheegi doono waayo. Sidoo kale wuxuu sheegay markii kaarkiisa la isticmaalay ama oo laga xaday oo PIN-ka laga xaday oo wax lagu gadgatay in lala wadaagay shirkadii wax kaste ka filo. Dayax Dalnuurshe yaab ay la noqotay nin weyn oo wax xadayo. Ani wuxuu lahay hadduu weydiisan lahaa ama idhilaasi ama nin dhalinyaro ah ama cunug yar uu ahaan lahaa waa qaadan lahaa, laakiin Dayaxdan wuxuu taagan yahayba nin weyn oo oday ah oo famil ah oo dadka dhan ay yaqaanaan oo haddana caana, siduu tuug buu noqon karaa? War Dayax Dalnuurshe, adi haddaa masaakiin tahay ama nin akhyaar a tahay, dadka dhan sidaada maahan. Dadka qaar baa waxaa jiro hadday jaanise helaan ama ilbiriqsi waxay rabeen ay ku helaan aan dib usoo celinaynin, jaaniskaasna say tahay uga faa'iidaysto. Ninkan hadda waxaad sheegtay inuu lacag $417 kaala baxay, kaadkana bangi uu kusii socday uu lacagta kala sii bixi rabay. Haddaad in yar loo dayn lahaa ama aa loo fasixi lahaa, waxaan u maleyn lacag fiican ayuu kala bixi lahaa, lama u arki lahayn. Lacag adi dhowr kun oo doolar uu wax ku qabsado ayuu kala bixi lahaa. Lee ninka kaar saaxiibkiis inta sawirtay kor dhab ka siiyey, waxyaalo kalena kala baxay. Si kastoo hataba labadaas nin xaalkoodii markaa wuu dheeraaday, ilaa Saxaafna waa inkiray oo waxaa wuxuu yidhi, aniga waxba kalama bixin ninkan, wuxuu sheegayo Allahayka alla waay. Kadib maxkamad Daahir Calasow ayaa lasku keenay. Kiiskii dhan waxaa la wareegay Daahir Calasow la wareegay. Daahir Calasow saad ogtihiin nin waxaa waaye ummadda inta badan dhexdhexaadiyo, Dayax Dalnuurshana ay saaxiibo yihiin, aad iyo aad isugu fiican yihiin. Ilaa yaraantiis waagigu fanaanka soo bilaabayay ilaa hadda waa laba nin aada saaxiib u ah. Kiiska marka Daahir Calasow natiijadii uu keenay waa in la wadaagi doonaa. Waxay ahayd Saxaaf inuu yahay khaladka ninka iskale, maxaa yeelay baasir meel kastoo la geeyo waraaqda lacagta emailkiisa, waraaqda wax lagu emailkiisa ku qoran, cadeymo wax kastaa la keenay. Dayax Dalnuurshe marka asaga wuxuu yidhi dad badan ayaa waxay leeyihiin, maadaama in badan aan baarayay baaritaanka, wuxuu yidhi uu soo gabagaboobay, dad badan ba waxay iska ninkan dacwey, laakiin wuxuu yidhi ninkan qaxootigu ku jira, UN ku jiraa, inaan dhibaateeyo ama wax u geysto ma rabo. Calaa kulli xaal lacagtii ninkii way ku caddaatay. Gabar kaloo xitaa waxaad arkaysiin social media ka oynayso oo Musdalifo la dhaho, ayadoo leh aniga waa lii dhibaateeyey, Daahir Calasow ayaan rabaa maxkamadiisa inaan aado, lacag 6000 iyo dhowr ah ayaa iga maqan, haddana waxna waa laisii, waxna waa iga maqan tahay, lacagtaas weli aysan bixinin oo si farsamo ah looga qaatay. Ani marka waxaan la yaabanahay meesha Malaysia ahayd gangs yar yar ah oo aanan oo caadi ahayn oo yar yar ah oo farsamooyin dadka u adeegsado ayaa joogo. Si kasta hataba marka hadda marka ninkii Saxaaf ahaa marada ayaa ka dhacday, meel dhiiqa ahna wuu dhex fadhiya. Dadka in badan waxay ku eedeynayeen ninkan inuu waxyaalo badan geystay ama saad arkaysaan culeysyo badan oo dhan kale ka uu geystay, laakiin si kastoo hataba hadda waa ku caddaatay xaaladiina, wax kastaba xaggiisa ay aadeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa wax kaste ninka hadduu waxaday iyo hadduu wax leeyaba kolley baahin baa u geystay. Wax kastana wanaag ayaa ka fiican iyo saamaxaadda wax ka fiican mala. Dayax Dalnuurshe lacagta saan ogeyn bu waxaa u ballan qaaday ninkii Daahir Calasow ahaa inuu siin doono oo dib ugu soco. Wuxuu yidhi wixii sax bay noqdeen, tuugnimada wixii dhan way caddaateen, lacagtina anaa bixinayo. Meeshaas ayuu kiiskana ku dhammaanayaa. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay, dad Malaysia tagto iyo dad Soomaaliya joogto iyo dad meel kale joogtoba is ilaali. Soomaalida sida adiga camal un ma ahan, dad fiicana ku jiro, laakiin dad badan oo wax isdabamaryana way ku jiraan. War si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Channelka beriyahan waan ka maqanaa, laakiin hadda kadib waxaan rajeynaya inaan si buuxda wax soo gelin doono. Waadna mahadsantihiin. Bye bye.